Waxaan u noqoni aafada laga sheegay bari inay ka hulucday ee galabta warkeeduna soo gaadhay, sida halkanna laga sheegay. Waxaanu ka codsanaynaa in la joojo dagaalkaa, in la joojo dagaalkaa, lababa ha loo joojo. Haddii ay tahay xisbiyiintii khilaafku ka soo jeedo, waxaan leenahay xisbigu wuxuu u badbaadiyey inaanay dhibaata dhicin uu u qaatay khaladkii uu qaatay ee qadhaadhaa, marka ayaan lagu gafin. Hadday ka soo jeedda xagga xukuumadda cidda qaladka waddaay kuwii guulaysta, waxaan leeyahay sidaa doontiin ku guulaysto u dhowra xukuumadda maanta ku fadhida u tura iyo shacabka labadaba. Aafo ma weeyi dagaal, wuxuuna ceeb ku yuu aafo ku yahay cidda xilku ku cusub yahay. Weliba waa inaad dhowrtaan. Guud ahaan waxaan ka codsanaynaa beesha walaalaha ah wada deggan ka soo jeeda degmada Ceel Afweyn, Darar Weyne ama aata meel kale ahaatee, dhibaatada galabta laga sheegay inaad dagaalkaa joojisaan. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, ahliyaddii ka hadhay samiriyey baan Allaha ka siiy. Waxaa kaloon fariin u diri lahaa madax dhaqameedka golaha beesha dhexe ee Somaliland: hadallada xanafta leh ha ka daayaan idaacadaha isku marinayaan. Waxaan dhaliilayaa, waxaan u mahadnaqayaa gaar ahaan suldaan keliyahoo ka leexday oo degmada Gabiley ka soo jeeda. Waxaan dhaliilayaa suldaankii bilaabay dembiyadan kuwii oon weli cidi taabanin. Waan cambaaraynayaa xaqiiq ahaan aanu dareenkayga. Wuxuu meel uga dhacay qarannimada Somaliland. Wuxuu dadka xasuusiyey waxaan aad loo dareensanayn oo tuhun ku jiray. Waxaan odhan lahaa oo la tilmaamayaa inuu yahay ninka ugu dhow madaxweynaha. Waxaan leeyahay madaxweynuhu col la ahaa ninkaas, dadkuu ka hor keenayaa. Waxa ugu daran mucaaradka ka ugu xoog badani waxa weeye ka dadka kaa hor keena, shacabka ka kaa hor keenee kula jira kaa jiraha ayaa ugu dhib badan. Anu waxaan dareensanahay inuu isaga cadow la ahaa. Hadduuna cadow la ahayn, maalintii dhoweyd shirkii Burco kama idhaahdeen ereyaduu isticmaalay. Waxaan leeyahay ha la ogaa intaas waa aragtidayda gaar ahaaneed. Waxaan ku soo gaabinayaa hadalkayga. Waa mahadsan tihiin. Ilaahay hayna guuleeyo, dalka nabad Allah hainoogu soo celiyo. Ilaahay nabad hainoogu soo celiyo. Abaaraha haddaan ku yar noqdo, raalliga ahaada. Waxaan leeyahay abaartu dee Waddani maalmihii xisbiga Kulmiya maalmihii doorashadu dhacaweysay meelaha xeebaha aad buu u caawinayey. Dee maalmihii doorashaduna abaartumayna way sii adkaatee, dadkuna walaalahood waxa u xuraan, xisbiguna dee doorashadii yaanay kaga egaanee xukuumadda qabsatay ummadda ha u naxdo. Wasalaamu calaykum.